Somaliland ha guulaysato. War waa xusbigii waxqabad. Waad iga arkayay ilatii heesasee lahaa daaraha ay dhisteen. Maanta haddaynaa nabadgelyo haysanna daaraha kumaynaa jireen. Wada quraaradaynu dhisannay, wax qurux badan baynu dhisannay. Waa nabadgelyada. Nabadgelyada wax loo dhigaana ma jiro. Allaha inagu guuleeyo musharaxeenna Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Labada waxaan doonaa Ilaahay inu taabu yeelo inay guulaystaan, inay wax wanaagsan qabtaan. Maalintay guulaystaan ee ay tagaan meesha, maalintaasaynu odhan karnaa wax noo qabta. Maanta odhan mayna maanta waxa inoo baahan yahay. War waxa inoo haya ee hadalkeenna inoo haya ee waxeenna inoo haya, kaad necab tahayna suulkaagaa ku haya, kaad jeceshahayna suulkaagaa ku haya. Waa suulkaagooda aayar u saarto oonad wax kala qaban oonad xumaan kala samaynin. Aayar u kaad jeceshahayna saar, kaad necab tahayna ka qaado uun, deedna sidaa ha kuma tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In yar isdhegeysano. Runtii anigu caawa hadal badan odhan maayo. Wixii hadal igu jiray horaan usoo idhi oo dee meelo badan oo wadaniya baan ka soo hadlay, laakiin caawa farxad weyn bay tahay inaan xisbiga Kulmiye ka hadlayo. Waxaanse ku bilaabayaa kelmad yar oo kaftana, haddii ciidankeeda yidhaahdo. Haddii aad maqli jirteen in hablaha Soomaaliyeed ay dhaqan ahayd ama ay caado ahayd in shuruud looga dhigo boqolaal geela iyo baarqabkooda, kadib mar aan anugu isku dayey hooyadeeda iskaay baray, waxaa laygu horta Muuse Biixi ha guulaysta. Xisbigii aan kusoo digaroganay ee Waddani, cuqdad uma hayno, cadho uma hayno, ciil uma hayno, cayn uma hayno. Xubno ka mid ah xisbiga Waddani haddii jacaylka aan u hayno jirkayga xubin xubin loo jaro, waxaa laga yaabaa inaanu naga masaxmin, laakiin waxaanu ku kala tagnay mabda'a iyo aaraada iyo afkaarta aanu ku kala tagnay. Haddii qof uu qabiil ku taageero qofna, taageeradaas weligeed ma masaxanto, sababtoo ah waa taageero qabiilaysan. Qabiilkuna qofka kama guuro oo qofku qabiilnimada kama masaxmo. Sidaas darteed annagu afkaartaydu macnaheedu waxa weeye in aanu afkaar ku taageersanay Waddani, isla afkaartii aanu markii dambe fahmi weynay oo aanu maanta xisbi kale u guurnay oo Kulmiye la yidhaahdo, oo aanan ku raacin qabiil ee aanu ku raacnay qorshayaashiisa qaranka uu soo wado biidnillah. Runtii hadal badan meesha ma yaallo. Habeenadii u dambeysay laba indhood iskumaanu geynin, maanaanu seexanin si munaasibadan oo kale aan u helno oo aan u aragno, oo runtii caawa farxaddayadii ugu weynay. Waxaan jecelahay anigu in hadalka ugu badan ay dhallinyaradayda iga dambeysa ee guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo ay yidhaahdaan. Anigu waxaan lahaa inaan kelmadooda hadalka iyaga u furo, kadibna iyagu taariikhda ay ka sheekeeyaan, waxyaabihii aanu soo marnay iyo meelihii aanu soo istaagnay ay ka sheekeeyaan. Iyagaan hadalka inta ugu badan u dhaafayaa. Anuu kelmadda furitaanka baan lahaa. Aad baan u salaamayaa madasha iyo dhammaan guud ahaan, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdilaahi Maxamed Saylici, gudoomiyaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan kaloo mahadnaqa raacinayaa aqoon-yahan Maxamed Cali Bile. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladeena iyo hor fadhida, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha dhexe xisbiga Wadani ee kasoo dugarabtay, waxaan aad iyo aad iigu farxada maanta oo aan idin hor taaganahay oo aan jecelahay inaan magacaygii iyo sumcaddaydii iyo karaamadii aan ku lahaa xisbiga Waddani aan uga tanaasulo oo aan weliba raaciyo duco iyo hididiila aanu kaga nimid xisbigii Waddani, oo aan weliba jecelnahay inaanu baaq u darnay. Caynagama istaahilaan, qof caayina isagaa iscaayay. Iima qurux badna Inaan hadal cay iyo aflagaad iyo deelqaaf halkan ka jeediyo. Ka Khadar ahaan, dadku isku mabda ma aha, dadku isku aragti ma aha. Xisbiga Waddani waxaanu la soo shaqaynaynay oo aanu ku soo dhex jirnay muddo 4 sano ah. Xisbiga Waddani maanta haddii aan mid mid u qaadis idhaahdo dhammayn kari maayo, xumaan maanta ka sheegi maayo. Halkan si nabada, wanaaga, akhlaaq iyo qadarin ku jirto ayaanu xisbigii Waddani uga soo baxnay uguna soo biirnay xisbilxaakimka. Hala raalli ahaado, hala aamuso, hala aamuso. Kollay goobtu way noo furan tahay. Hadallada bilowgeyga waxaan jecelahay anigoo sii dheeraynayn, anigoo jecel inaan soo koobo hadalkayga, inkastoo uu iga soo koobmaynoo wax badan hayo, haddana waxaan jecelahay inaan saddex kalmadood ku soo ururiyo. Oday Soomaaliyeed baa hore u maahmaaho, wuxuu yidhi: calool dubay oo solay oo keliyay oo waxay ku dhaantooga xisbigii Kulmiye waanu xisbigii xubintii aan ku lahaa anigoon deelqaaf iyo xumaanaan samaynayn aan si sharaf loo casilo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuxuuna xasuusinayaa mar walba inaynu Ilaahay u mahadnaqo, inaynu idhaahno alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddan, Ilaahay baa isugu keenay madashan sharafta leh. Haddiinu Ilaahay bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle noo suurtageliyey xafladda qaaliga ah ee madasha aadka u maamuuska badan ee aanan soo koobi karayn farxadayda. Midda kale, waxaan dhammaan marti sharafta, taageerayaasha, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey xafladeenna. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa murashaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa murashax ku-xigeenka ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa wasiirkii hore Cabdicasiis Maxamed Samaale. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa wasiir Maxamed Aldaahir. Dhammaan madasha oo dhan waan mahadnaqayaa, alxamdulilah. Intaa kadib waxaan isku taagi doonaa laba qodob oo keliya, labadaasoo aan u arkay inay muhiim yihiin. Labada qodob waxay taabanayaan: mid waa xusbigii aanu ku soo digarognay ee Wadani, midna waxay ku saabsan tahay xusbiga Kulmiye ee aanu ku soo digarognay. Nin Soomaaliyeed ayaa mahmahay, wuxuu yidhi: nin ceel ku jira oo kaaga soo warramay waa dul iyo dhafoor. Taa waxaan uga socdaa, xisbigaanu ku jirnay waxaanu ku kala duwanaanay aragtida iyo mabda'a. Waxaanu u aragnay inuuna Jamhuuriyadda Somaliland majaraheeda qaban karayn oo aanaynu marnaba ku aamini karin mustaqbalka dalka reer Somaliland. Sidaa darteed aynu uga soo baxnay. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasheeda dhammaantood inayna meeshaas.
Murashaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baan u salaamaya. Inuu fadhiyana waan jeclaa, laakiin waanu fasaxnay. Aad baan u salaamayaa. Halka laba qodob baan ka odhanayaa. Mid waa xisbiga Wadani oo aanu ka soo digarognay. Xisbiga Wadani muddo fara badan ayaanu la shaqaynay. Run ahaantii waxaanu ku aragnay gaabis fara badan iyo inaanu qarankan hogaamin karin. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka caddaynaynaa annagii xubnihi naga mid tahay inaanu ka digarognay, annagoo siday qoladii horeysay sheegaysay caayaynin, aflagaadayn. Waxay caado leeyihiin inay caytamaan, xaqiiqdii caytami mayno. Waana weynay rag waaweyn oo la sugayey madalaan u raacnay Awdal inay lahaayeen yaa yaabay, yaa yaabay, wax lagu hadlaa maya, ereygaasi ma yaalla meesha. Waa haddaan yaa yaabay, waxaas wax laga sugaya maaha, waxqabad baa laga sugaya inay dadka u soo bandhigaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqonno xisbiga Kulmiye. Waxqabadkiisa markii hore muraayad madow baanu xidhan jirnay, waanu iska saarnay. Aad buu wax u qabtaa xisbigu, insha Allah waanu qaban doonaa. Waxaan aad u salaamayaa intii xafladdan soo agaasimay oo ugu horreeya Sakariya Waxaa kaloo salaamayaa dhammaanba madasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaarkaada loogu tagaa oo stageka soo istaagaysa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkee ka gaaban, waqti kuu gaaban yahay. Aad bay iga codsanayaan inaan soo gaabiyo. Waxaan jeclaa inaan wax badan ka idhaahdo. Kelmadun baan runtii ka yara tilmaami doonaa gruubkayga dhalinyarada ee ka soo goostay xisbigii mucaaradka ee Waddani kuna soo biray xisbiga xisbulxaakimka muxaafidka ee Kulmiye. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro isku xidhan oo ayna isku keenin runtii qolooyin iyo qabiil. Waxay ahaayeen dhalinyaro runtii ku walaalowday waxbarasho, sportis iyo deegaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii dhalinyarada sida fiican soo agaasimtay, maamulkayga agaasimkeeda lahayd baan xoog ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan kasii socdo, sidii ay dhalinyaradii ugu horeysa sheegtay, ceeb iyo cayb iyo aflagaado lagama geyo, laakiin waxaan kusoo aan kaga imanayaa uun amaba aan kusoo koobayaa uun xisbigayga mucaaradka ahaa ee Waddani aanu ka nimid hadalkii uu ka yidhi Boobe Yuusuf Ducaale ee ahaa runtii waa xubno maran, xafiisyo maran iyo xero maran. Runtii xisbigu wuxuu ahaa xisbi aan in badan la soo shaqaynay, muddo dheerna aan soo wada joognay. Waxay ahayd habeenkii iigu dambeysay halkaa stagekaan soo istaago 2016 bishii sagaalaad labiyo iclaamiyo oo aan idhaahdo aniga iyo intii aanu isku gruubka iyo xisbiga ahayn guud ahaan inaanu kusoo digarognay. Anigoo ku hadlaya afkooda, waxaan doonayaa markay yaatay inaan ka hadashiiyo, maadaama inay jaanis u helin inay stage ka soo istaagaan. Sow cududeena iyo caqligeena iyo cilmigeennaba kuma kaabayno Kulmiye? Sow Kulmiye ma wadaniyin? Waxaanu sheegaynaa runtii Kulmiye uma aanaan iman inaanu ka shaqaysano. Kulmiye waxaan u nimid inaanu shaqayno. Kulmiye waxaan u nimid inaanu kaalin gelino. Kulmiye waxaan u nimid inaanu kaabno. Kulmiye waxaan u nimid inaanu gelino cududayada, cuudkayaga, cilmigayaga. Runtii muddo dheer baan la soo shaqaynay oo waxaanu odhan jirnay xisbigii muxaafidka mucaaradka ahaa ee Waddani. Waxaan ahayn qolooyinkii ugu horreeyey ama guruubadii ugu horreeyey ee kusoo biira. Waxaanu ka shaqaynaynay muddo ku siman imika 4 sannadood. Maanta laga muddo imika dhowr cisho ahaydna waxaan ahay Kulmiya. Caawa si fiican loo iclaamiyey, laakiin intii aan ku jirnay xisbiga waxoogaa bay ahayd. Waxaan samaynaa insha Allahu tacaala bishaa inoo harsan ama 30-kaa cisho inoo harsan, 4-tii sannadood intii aanu Kulmiye aanu gelinay Waddani waxaanu gelin doonaa bishaas. Bishaas baanu ka karti iyo awood iyo activity badnaan doonaa haddii Eebba idinkeeda leeyahay. Intaan 4-tii sannadood qabanay 30-kaa cishaanu ku qaban doonaa haddii Alla idhaa. Habeen iyo maalin baan shaqaynaynaa, saacad walba waanu shaqaynaynaa. Mas'uul kasta oo xisbiga ninka ugu sarreeya.
Marti sharafta, dhalinyarada, dumarka, waayeelka, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa kaga soo gudbo, waxaa jira jas saaxiibaday kolley hadalku way dhameeyeen, laakiin hal qodob ama laba qodob baan iftiimin doonaa. Labadaa qodob waxa weeyi: maxaa Kulmiye idin keenay ama idinku qanacsiiyey inaad maanta timaadaan ayaa su-aasha meesha taalla ay tahay. Kulmiye wuu jiray, wuu jiri doonaa insha Allah, laakiin waxa weeyaan maxaa idin keenay? Kolley annaga waxaana keenay oo runtii ka dambeeyey inaan Kulmiye nimaadno kiyoona la khasbin, lacagna lalagu soo iibsan, sifo kalena loo isticmaalin, shaqanana lagu siin, shaarkaa dowladdee la hayo ayaa haddana siyaasigii gobolka waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si xora aan u wada doodnay, si xoraan u wada doodnay, waanu iswaraysanay. Wuxuu nagu qanciyey ama i qanciya idin raacee ama i soo raaca waan idin qancinayaa. Run ahaantii wuuna qanciyey, wuxuuna tusay kolley wax naga maqnaa. Run ahaantii wax naga maqnaa ayuu annagana tusay. Waanu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Cali Gobonimo oo isna hawshaa nala galay. Runtii waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa xisbigii horumarka Somaliland. Markaanu eegno qunuunkii ummadda Somaliland ama aqoonyahanka ummadda Somaliland ama aragtidii ummadda Somaliland ama indhihii ummadda Somaliland baa isugu tegay. Markaanu aragnay annagoon dafiraynin, ka been sheegayn wuxuu waddanka u qabtay, run ahaantii waxaanu ku qanacnay oonu ku qanacnay oonu qaadanay.
Uga faa'iideyno xisbigii dalkan iyo dadkan barwaaqada soo gaarsiiyey. Inta dhimanna in dowladda cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu madaxda ka yahay.